Xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in kursiga golaha shacabka ee uu ku soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar loo maray habraacii saxda ahaa, sidaasina uu ansax ku yahay. Tallaabadani ayaa ka dambeysay kadib markii xubnaha guddiga uu dacwad u gudbiyey Xuseen Carab Ciise oo kursigani ku fadhiyey 4tii sano ee lasoo dhaafay, taasi oo ugu dambeysay go-aanka maanta laga gaadhay. Qoraal ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa waxaa lagu shaaciyey in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban uu soo gebagabeeyey dacwad doorasho kursiga lambarkiisu yahay Hoob 239, gal dacwadeed ku saabsanaa sidii loo maamulay doorashada kursiga lambarkiisu yahay Hoob 239 oo la qabtay 1dii bishan 11aad ee sanadkan 2021-ka. Dacwadaasi oo loo gudbiyey guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka taariikhdu markay ahayday 2dii bishan 11aad ee sanadkan 2021-ka, kana dhexaysay labada dhinac ee kale ah soo dacwoode Xuseen Carab Ciise oo ahaa xildhibaan hore ugu fadhiyey kursigani iyo sidoo kale dacweysane oo ahaa guddiga maamulka doorashooyinka Somaliland. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban waxa uu baaritaan iyo sidoo kale dhegaysi ku sameeyey labada dhinac oo ay khusaysay dacwada, kuna sameysay intii u dhexaysay 2dii bishan 11aad ee sanadkan 2021-ka ilaa 7dii bishan 11aad ee sanadkan 2021-ka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.